Waxaa kugu dhacay wixii Canab ku dhacay.
Ana Queen.
Haa.
Waa iga darantahay gabarta, gabar waa ani nin raga aan saaxiibay.
Wait a minute, wait, wait a minute. Canab intay soo fadhiisatay annagana lama hadlin. Adiga waa soo taagan tahay, raganimadaada ku raaxaysanaya, soo maaha?
Nina qamaysin mura kaasi.
Wallaahi bilaahi, murkaaga xoo dhaama.
Muuqaal kale ayaan idin haynahay. Keep Going oo TikToka caanka ah, dadkuna ay aada u garanayaan, dhowaana laga faafiyey muuqaal isaga uu leeyahay oo sir ah oo laga hayay, iyo weliba isagoo markaasi u calacalaya gabadhii muuqaalka ka dubtay, ayaa mar kale TikToka soo fadhiistay, isagoona sheegay in isaga iyo Queen Canabba uu u dhexeeyo farqi weyn. Dadkana waxa uu ka dalbaday inaan lagu misaali karin isaga iyo Queen Canab. Waxa uu sheegay in isaga uu yahay nin rag, laakiin Queen Canab ay tahay gabar markaasi mararka qaarkooda looga bartay in waxyaabaha qaldan aysan sameynin ama aysan ku dhaqaaqin. Queen Canab iyo weliba Keep Going ayaa si rasmi ah muuqaaladooda maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ku baahayay, inkastoo Keep Going uu toos u cadaysta uu sheegay in muuqaalkaasi isaga uu leeyahay ayna ahayd 2 sano ka hor, halka Queen Canabna ay sheegtay in qofka isqaawiyo dadka ay arkeen ay tahay ruuxaanta Queen Canab, laakiin Queen Canab saxda aysan ahayn. Haddaba Keep Going ayaa sheegay in Queen Canab ay tahay gabar markaasi aada ugu daran marka la fiiriyo muuqaalada baahay ee baraha bulshada dhex sabeynaya. Keep Going ayaa mar qura afka furtay, isagoona sheegay in wax weliba ha dhacaane waxaasi ay ahaayeen wax cashir laga barto, islamarkaana ay habboon tahay in noloshaada mar uuna ay dhibaatooyinka qaarkood ay la kulmi karto, taasina ay ahayd wax markaasi uu ku tilmaamay shil. Haddaba Keep Going ayaa sheegay in sumcadda iyo sharaftu ay tahay wax lama taabtaan ah, inkastoo ay soo baxeen gabdho iyo wiilal markaasi qowleysata ah ka qaraabta, islamarkaana lacago iyo baad ku raadsada sumcadda qofka, iyagoo soo wacaya dhahaya "Muuqaal ayaan kaa hayaa, haddaad wiil tahay lacag soo tuur, haddaad diidana baraha bulshadan ku dhigaya, haddii aad gabar tahayna waqtigaa kuu baahda aan ku helo, haddii aan kaa waayana baraha bulshada iska dhex arag." Sheekadaasi waxay noqotay mid markaasi aada loo hadalhayo. Haddaba Keep Going ayaa sheegay in dadka ay hadda dhimanay muuqaalada laga haynin inay iska taxadiraan, islamarkaana ay habboon tahay in nafsadooda ay ilaaliyaan, maadaama hadda ay soo shaacbaxday koox qowleysata ah oo markaasi dadka caanka ah dhibaatooyin fara badan u geysta. Waxa uu sheegay in la dhimanayo, islamarkaana dunidana hal mar laga tegayo, ayna habboon tahay in waxyaabaha qaldan ee la sameynayo la iska dhaafo. Qudhiisa ayuu ahaa qofka wax qaldan sameeyey Keep Going, laakiin mar qura waxay habboon tahay qofku uu taraarixi karaa, islamarkaana qaladad waa uu geli karaa. Haddaba Keep Going ayaa sheegay in isaga iyo weliba Queen Canab maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada ay aada u saarnaayeen, islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay in waxaasi ay ahaayeen wax shila qalad dhacay aysan mar kale soo noqon doonin. Haddaba saaxiibayaal, markasta waa muhiim sumcadda qofku waa lama taabtaane, laakiin dad waxaa jira sumcadda iyo sharafta ku dheedheela, dadka dhibaateeya, rafaadiya iyo weliba iyagoo ujeedkoodu yahay in dantooda unay ka fiirsadaan. Haddaba Keep Going ayaa muuqaal live ah dhinaca TikToka ka soo galay, isagoo markaasi ay wada kaftamayaan mid ka mida gabdhaha ku nool qurbaha, oo gabadha ay tiri "Walaal Keep Going oo indhaadakida, adigoo muuqaal qaawan lagaa faafiyey ayaa haddana waxaa soo hor fadhisaa social mediaha ama baraha bulshada." Waxa uu sheegay in waxaasi ay ahaayeen wax markaasi si fudud ku dhacay, ayna habboon tahay in laga barto cashar, laakiin aysan ahayn in qol la isku soo xiro islamarkaana la ooyo. Haddii la ooyo iyo haddii aan la ooyinba, maxaa soo kordhaya, buu yidhi, ilan muuqaalka waa laga haya, baraha bulshadan waa uu ku faafay.
Nin culusow, maanta waxaa kugu dhacay wixii Canab ku dhacay.
Ana Queen.
Haa.
Waa iga darantahay gabarta, gabar waa ani nin raga aan saaxiibay.
Wait a minute, wait, wait a minute. Canab intay soo fadhiisatay annagana lama hadlin. Adiga waa soo taagan tahay, raganimadaada ku raaxaysanaya, soo maaha? Allah, aniga waxaa nin waxaan waay aniga.
Nina qamaysin mura kaasi.
Wallaahi bilaahi, murkaaga xoo dhaamaa geedkaaga.
Kartaa ninka raggaa dareen buu leeyahay. Qof dumara ee qaawan amba shidan hadduu arko.
Wixii aniga aan dhihi lahayo kolley dhahayaa sabuuradan ugu soo qoraya, sababtoo ah hadalka lagu soo qoraya ha u malaynin mid macnaha aan qalbiga ka soo go'in, mid qalbiga ka soo go'a waayo. Sababtoo ah dadkan markay wax kuu soo qorayaan sifa diiniya ma kugu soo qorowhayaan, xanuun ayaga haayo ay sabuuradda kaa dareensiiyo hayaan. Runtii la isu sheegaa wanaagsan.
Eeg eeg, waa qalad abow, waa qalad. Haddii aniga maanta adiga aan kaa helo, Culusow, haddaan kaa helo, haddaan kaa helo aniga halkaasaan kaa arkay, soo maahan? Haddaan kaa helo dee luuqaan kuu sheegalaa, waxaan qabaan kuu sheega, xanuunkaan qabo, laakiin inaan halkaa kaa dulmiyo garab darro waaye dee.
Naciimo, Naciimo, ana hadda beriga leefaan kuugu soo qabtay messageka luuqaaga fiiri bal meeqa mara waxa kugu soo qora, hal nar iyo soo jawaab. Marka sabuuradda inaan ku rabto maxaa ii diidaya marka? Naciimo, Naciimo, xaasidaa tahay, xaasidaa tahay. Aniga afayeenka raggaan ahay ee meeshaa ku jira TikTokiyada ninka ugu odaysanaan ahay, ma fahamtay?
Aan is aqbalno.
Ma layskuma haysto is aqbalida, layskuma haysto is aqbalida, layskuma haysto. Laakiin Naciimo, luuqaaga aniga waxaan aaminsanahay haddayna 500 aalin 1000 message waa kuu taallaa oodna ka
Culusoo, sheekaan kuu sheegaa hadda ka hor anoo intaan ka orday Carafaad maxkamaddii Yaaqshiid hormaray oo basiibkii ku yaal Sanca iyo u dhexeeyey iyo Fagax istaagoo kooli u socdaa, nin jidkii waa arka anoo ordahay.
Igu soo celi bal.
Waxaan ku dhahaa anoo Stadio Conis u ordaayo aan nin jidkii u arkay laamiga.
Haye haye.
Xoolaha ragga ha ku dheelin oo iga daba yiri, aniga asiyaa gardarnay.
Hadda horta fiiri, Naciimo, Naciimo, dhar kuugu dhegdhegan Dhar kuugu dhegdhegan ee jirkaaga bannaanka keenaya haddaa lasoo baxdo oo aad soo hortayna ku roorroorto.
Horta adiga aaminsantaha fikirkaas?
Wuxuu yidhi mogta hadda ka hor nima waxaa la yidhi hadda ka hor baadiye ka yimid ee suuqa Ceelgaabta uu soo joogo, aan nin kaloo muufo iyo soo dubtay, muufada tinaarka iyo soo dubtay oo beec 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 soo dhahayo yimid oo naadaay.
Haye.
Marka nin reer baadiyaha intuu u marsiiyey dheg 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 saddex jeer, markii afaraad kham ka siista muufadi goosta.
Anaga ma muufaan nahay marka hadde?
Dhegeyso hadda, dhegeyso, waa lays dhegeyso, warka aan kuu dhameeyo, waa lays dacweeyey.
Haye haye.
Waa lays dacweeyey.
Haye.
Ariicuur day sankayga iyo faruurtayda intuu dhexla suuq maa ku yaalow.
Haye.
Hadda dhar igu dhegdhegan oo jirkayga soo saarayaan soo qaadaha, Xuseeno waa kugu kor jiirayha, hana ila hadlin.
Xuseenow, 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 xaalaa ku qabanay, xaalaa lagaa qaada. Horta kow, annaga muufo ma nihin. Labo, jirkayga anaa iskala oo nin malahan, ninka aniga raba aan siinaya.
Haddaba Naciimo, haddaba Naciimo, haddaa iska dhaadhacasii haysid waxa kuugu rakiban lagulama le, shirkaa lagugula yahay. Weli calafkiyaan la helin, laakiin shirkaa lagugula yahay, la socdo.
Waxaa ma jiro.
Way kaalay libaax atooraa TikToka yimid. Tisximaa kaa kiciyey bas dhimaya inaad soo kacdaa wadan igu jirtay, soo diyaar calana soo kici, waa quracayna.
Waxa dhan soo jeedaan kulli qof jifta balaa.
Wallaahi xaa kaa kacshi?
Insha Allah.
Ay.
Igu salaan, igu salaan dhalinyarada.
Waa kaa qaadnaa baay ninkaan macduub.
Nin meeshaan wuxuu yidhi gabadhan ummadda aad baraysa inay gaalaysiiso ma ugu tala gashay? Qof walba ilaaha uunta manaad gaal naqaysan cidkaa cashiisa aniga shaqa kuguma liino, maxkamad ma joogin. Laakiin qof caqli leh oo caqligeedu taam yahay oo maskaxdeedu joogto yaa ee islaamnimo ku dhalatay ee muslim kaala gaal naqa soo gal xaas baktigaa noo sheegin inay naga taga nijaastaas anigu maa noola soo roogsanini.
Dhinac Culusow, adiga shaqo badan in lagaa qabto waa raganimadaa kugu badan.
Ma hadda waa shaqo badan waa layga qabaa, laakiin afar indhood ka badan yaan laga dhigin.
Meesha ma aragtay?
Meesha maaragta dumarka lagu ixtiraamo oo lagu qadariyo, waa aragtay nimcada taalo. Meelaha dumarka lagu bahdilana waa aragtay.
Ilaahay kaa cafiye, ixtiraamaha ma yaali. Meelaha dumarka lagu ixtiraamo waa meel lagu hoogay. Dumar iyo eeyaa laga dhigay, isku mid laga dhigay. Eygana waa ixtiraamo lagu ixtiraamo. Meel ey lagu ixtiraamo ma baraka taalla.
Meelaha dumarka lagu ixtiraamo waa aragtay, baraka ka jirto, horumaraa ka jiro, taleefanaa la samaystaa, ookiyaalaha wadatiday kuu soo sameeyaan, koofidan quruxda badan wadatay kuu soo sameeyan. Meelaha dumarka lagu ixtiraamaa.
Meelaha dumarka lagu ixtiraamo inay khayr lahayn, funaanadaas xumoo kala jeexanood wadatay soo sameeyeen, kuwaas khasaaro soo socota laga
Adiga waa in feminista lagaa dhigaa, waa inaad dumarka waa inaad u helisaa dumarka, inaad xoraysid waayo dumarka.
Aniga dumarka waa u hiiliha, laakiin xaqa ugu hiiliha maane hadday gar daran tahay habarteeday ka tahay.
Dumarka waa inaad aqoonsataa.
Qofka walaalka qofka walaalka marka keliya loo hiiliyo waxaa waaye, walaalkaa markuu gar daran yahana waa loo hiiliyaa.
Waa inaad aqoonsataa.
Waxaa la yidhi waa gar daran taha la dhahaa. Markuu gar leeyahana waa loo hiiliyaaho, waa gar leedaha la yidhaha. Marka qofka xaqa Ilaahay ku taagan la u hiili karaa. Aniga qofkaan xaqa Ilaahay ku taagnayn ma u hiili kari, laakiin meeshaan social waa iskaga baashaalaynaa aniga.
Waa ixtiraafaysa. Ictiraaf mataqaanaa horta? Ictiraaf. Ictiraaf mataqaana? Ictiraaf.
Waa ictiraaf, waa aqaanaa.
Waxaad ictiraafaysaa dumarka inay adiga kula mid yihiin aa ixtiraafaysaa, noolaha adiga kula mid inay yihiin.
Absolutely, taas wax dhici kara maaha. Dumarka aniga iyago isku mid naqama karna. Dumar iyo raga Ilaahay naga kala dhigay, lab iyo diga Ilaahay naga kala dhigay, lamadayna isku mid ma naqayno.
Dhaawaca noo kala qaadaysaa nin culus oo haddaa sheekada aaminsan.
Naciima ha xanaaqin, Naciima suga xanaaqin. 50 yaa tahay, anna boqoloo baan ahay. Laakiin hadda adduunku waa hormaray. Baarlamaanka iska soo gala, meel kastoo dowlad ka jirta lugtas la soo gala, waxaasoo dhan garabaa idinku sii
Waxaa ii keentaa hal qaamuus ay samaysay Soomaali oo ku qoran tahay gabadhu waa 50.
Haddaad rabtaa kitaabadiin inaan gadaal u noqdo, armaanjada tagay aan kuu soo faago, maan kuula soo rogsan ya, laakiin dhib malo, mar kalean si hoose isu qabayna.
Waa dhanta abo maca maada weli maadan quraacan, iska quraacayaan ku dhibin. Thank you sidaa iga qoslisay, waqtigaaga fiican waa kaaga.
Aadan ugu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaaba xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey inoola joogteenna, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddii aad inoo haysaana, qaybta commentiga inoogu rabaan idin aqrin doona.